Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo oo ilaa maalintii shalay aad ku sugnaa magaalada Gabiley ayaa saaka barqadii xadhigga ka jaray biriishka dugsiga sare ee Qalax, garoonka basketballka iyo gaadiid cusub oo ay dowladda hoose soo iibisay. Waxaa kaloo madaxweynuhu inta uu ku sugnaa magaalada Gabiley uu dhagax dhigay xarun cusub oo loo dhisayo dowladda hoose ee degmada Gabiley. Intaa kadib waxa uu wafdigu kormeer uga ambabaxay qaar ka mid a degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley. Waxa uuna ugu horreyn kormeerkiisa ku bilaabay degmada Allaybaday, isagoo ugu horreyn halkaasi dhagax dhigay waddo cusub oo loo dhisayo degmada Allaybaday. Waxaana dadweynaha reer Allaybaday ugu soo dhoweeyeen wafdigaasi madaxweynaha si heer sare. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid odayaasha magaalada Allaybaday oo tabashadooda si turxaan la'aan ah ugu tabiyey madaxweynaha. Waxaa kaloo fagaarahaasi khayryadda ah ka hadlay wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland.
2006dii magaalada daad fara badan baa qaaday. Dowladdii udub ee Riyaale ka talinayay wax weyn bay noo qabatay, inaan mucaaradnimadaaba noo wanaagsanay. Waxaana malaynayaa 82 dollar ama 82 meel bay noo xidhay. Markaa waxaan ku leenahay, haddii aanu sidii ahaano, wax walba waa lana siin lahaa.
Waddadana inay ismuujisaano wax fiican qabataan, dowladdana gacanteeda sida aanu sheegnay diyaar baa laydin yahay. Waxaa weliba intaa dheer, waxaa laydinka baahan yahay tii aad deeqsiga ku ahaydeen marka dalka ku ceergaabana waa laydinka doonaya. Waxaa loo baahan yahay inaad goobihii goob kasta ama baabuurka.
Gabagabadii madaxweynuhu waxa uu socdaal ku soo gabagabeeyey degmada Tog Wajaale, waxayna dadweynaha reer Wajaale oo isa soo taxay fagaarayaasha iyo laamiyada waaweyn ee magaalada Wajaale ay ugu soo dhoweeyeen si qadarin iyo qiimo ballaadhan leh. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Tog Wajaale iyo wasiirka maaliyadda Somaliland.
Waxaanu ku sheegaynaa in maanta aad laamay aanu ku soo marin lahayn magaaladaasi Wajaale, laakiin nasiib wanaag ay sababtay roobka oo awgeed oo dhowraya meesha loo dhowraya awgeed ay sababtay. Somaliland, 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 madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, reer Tog Wajaale, reer Tog Wajaale, reer Garoon, reer Laanta Wadinka, waad mahadsantihiin. Aniga runtii hadal badan ee halkan maanta igama fura. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan halkan kusoo dhaweynayaa. Walaalayaal, reer Tog Wajaale waa madaxdaa doorateen ee idin jeclayd eed idinkuna jeclaydeen aad kuraastayda ku saarteen. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan.
Ugu dambeyn waxaa hadalkii soo kormeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo dadkii iyagu uu khudbadeynaya ugu baaqay in waxyaabo fara badan oo Wajaale haatan ay tabayso uu qaban doono, iyagoo dhalinyarta degmada Tog Wajaalena ka codsaday inuu sida ugu dhaqsaha badan ugu dhiso garoonka.
Caadadii nahay, dhaqankii nahay, mar walba oo ku xusuusto inaan halka farxad kala tago, wanaag kala tago, shucuur wanaagsan iyo dareen fiican kala tago. Maanta sidaa idinka muuqataa, waa idinka mahad celinaya.
Jacfar Cawil Riiraash, Kalsan TV, degmada Tog Wajaale.